Xaflad ballaaran oo shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjibisay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamiga ayaa lagu qabtay magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota ee dalkani Mareykanka. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf iyo mas-uuliyiin kala duwan oo gaarayay 500 oo qof ayaa lagu soo bandhigay dadaaladii kala duwanaa ee ardayda ka qalinjibisay ay soo mareen xilligii ay wadeen waxbarashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamiga. Xafladani oo si wada jir ah ay usoo wada agaasimeen Macadka Aljazari Institute iyo masaajidka Daarul Faaruuq ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii qalinjibisay. Dakhtar Sheekh Waliid oo ah madaxweynaha jaamacadda iyo macadka Aljazari ayaa u mahadceliyey marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda, islamarkaana bogaadiyey dadaaladii badanaa ee maamulka iyo macalimiinta ay ku bixiyeen sidii wax loo bari lahaa ardayda maanta qalinjibisay. Waxaa inta ay socotay xafladda qadka telefoonka kaga qayb qaatay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ku sugan dalka Canada ayaa u mahadceliyey maamulka masjidka Daarul Faaruuq iyo macadka Aljazari sida wanaagsan ee cilmiga diinta iyo xifdinta Qur-aanka ay u bareen ardaydaasi. Dhammaan bulshada kasoo qayb gashay xafladda qalinjibinta ayaa bogaadiyey hanaanka wanaagsan ee ardayda wax loo baray, waxa ayna maamulka iyo macalimiinta uga mahadceliyeen wakhtigii ay geliyeen sida ardayda loo baray xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta kale ee Islaamiga. Waxaana taasi laga dheehan karay bandhiga ay sameeyeen ardayda, islamarkaana ay kusoo bandhigeen goobta.
والشهادتان كعادة الإيمان والصوم والصلاة وحج والزكاة. Our guide the Quran, our religion is Islam. Five noble pillars upholding what is worth.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah culummada iyo waalidiinta kasoo qaybgalay xafladani oo la hadlay Universal TV hadaladooda waxaa ka mid ahaa:
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Waxaa farxad noo ah oo reynreyn noo ah iyo hambalyo noo ah caawa inaan halkan kaga soo qayb gallay graduationkii iyo qalinjabintii ardayda macadka Aljazari ee luqada Carabiga iyo Qur'aanka iyo culuumta shareecada, Islamic Studies, oo ay hoggaaminayaan Sheekh Siciid iyo Macallin Yaxye iyo markaskeenna Daarulfaaruuq. Waxaan jecel lahay halkan inaan ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala kadib ammaan ballaaran u soo jeedinno macadkeenna Daarulfaaruuq iyo Macaduljazari iyo culummada iyo mashaa'ikhda iyo imaamyada horjoogayaasha ka ah hawsha wada. Carruurta Qur'aanka dhammaysay ee ka qalin jebisay waxa weeyaan madrasadda Sheekh Yaxya iyo markaska Aljazari iyo Daarulfaaruuq.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. I'm so proud ma aragtay graduationkan awlaadeenna. Annaga lifekeenna qaxaan ku qaadanay, laakiin I'm so happy tonight youthka naga yaryar oo maasha Allah opportunitygan helay oo waddankan ku dhashay oo ku koray oo ma aragtay maanta macallimiinta ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan leeyahay. Ma soo koobi karo Yaxye, Maxamed Ciise, Ayuub, Nadiir, machadka Aljazari ee Macalin Saciid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dhammaantiin oo dhan waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Maanta meeshaan waxaa ka dhacday xaflad aad iyo aad cajiib oo qaali ah. Macallimiin dhallinyaro ah oo waddankan Maraykanka ku koray oo wax ku bartay, dugsiga iyo madarasada ay fureen oo ay muddo badan carruurta wax ku barayeen oo ay Qur-aanka ku xifdiyeen oo ay daraasaadkii Islaamiga ahaa iyo luqada Carabiga ay ku bareen baa maanta waxaa la soo bandhigayey qalinjabintii ardayda madrasada ama macadka waxaa la yidhaahdaa Imaamuljazari, Macalin Yaxye iyo Macalin Saciid iyo macallimiinta kale oo macallimiinta ka aba. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay mabruuk, hanii'an lakum baan leenahay, congratulations. Qof kasta oo Muslim ah oo khaasatan Soomaaliya meelaad joogtaanba, waxaa Ilaahay nagu sharfay diinta. Sharafteenna aan diinta ka raadinno.
Midnimadeennana aan ku dadaalo.
Alxamdulilah, caawa aad baan u faraxsannahay. Waxaa soo gabagaboobay macadka Aljasari ee lagu barto culumta Qur'aanka, luuqadda Carabiga ah iyo tarbiyada Islaamiga ah. Xafladdii qalinjibinta ahayd iyo arday tartanka gashay. Waxaa caawa halkan ka qalinjibiyey arday aad u tiro badan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid inaan ardadaas ka farxinno, inaan macallimiintooda ka farxinno. Waxaan ka mid ahay waalidiinta carruurta u dhigtaan macadka Aljasari. Macallimiin iyo waalid iyo dhallinyaro, aad baa loo dadaalayaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dad diinta fahma oo ku dhaqma oo ku xifdiya inuu annagoo dhan naga dhigo. Daa'irta qurbaha lagu hayo meelay joogaanna Ilahi subxana wa tacaala inuu xifdiyo oo badbaadiyo oo dad diintooda iyo caqiidadooda ku dheggan uu ka dhigo. Fariinta aan u dirayo waalidiintana waxa weeye: carruurtiinna qurbaha joogta bara tarbiyada Islaamiga ah, bara diintooda fahankeeda, inay fahmaan Qur'aanka, inay fahmaan luqadda yaqaanaan ku bara, luqadda ay fahmayaan ku bara, Qur'aanka inay fahmaan, sunnada Nebiga inay fahmaan calayhi salaatu wasalaam, siirada inay fahmaan, maqaasidda iyo shareecadeennu.
Cali Indhayaxaas, Universal TV, Minneapolis.